Talaan bixinayaa maanta. Dhalinyaro, talaan idin siinaya. Waalidow, taladan aan bixinayo dhallinyaradiinna, carruurtiinna u gudbiya. Mirahaad maanta beerato ayaad berri u aayaysaa. Pleasure later ka dhigo. Furaha koowaad waa afka waddanka aad joogtid. Ta labaad in kuu sheegayaa waa dadaal waxbarasho, inaad shahaadad haysatid. Macnaheedu maaha inaad dhakhtarnimo, pilot, lawyer, waxaasoo dhan maaha. Waxaad is oranayso adigu waad baran kartaa ayaa lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashid oo miro ka dhalisid. Tusaalaan idin siinayaa. Maanta maxaan u bixinayaa? Maanta garaashka ayaa iga xirmay, baabuurka garaashka halkan ku jira ayaa iga xirmay. Si kasta waan yeelay, waan furi kari waaye. Waxaan wacay meel loogu talagalay qolooyinkaa la waco. Inan baa ii yimid, Maraykan ah, Mexican American ah. 4 daqiiqo ayuu igu furay. Buufin ayuu meesha geliyey, wuu furay. Wuxuu yidhi $200 iyo $60 oo dowladdu leedahay, 200 anaa iska leh. Waxaan ku idhi, maxaad baratay? Wuxuu yidhi, electrician baan bartay 2 sano ah iyo sanad aan ku shaqeeyo experience oon weliba aan mushahar la'aan kaga shaqaynayay kambaniyada inaan barto, kadibna anaa kambani furtay. Wuxuu yidhi, afar macmiil haddaan helo waan seexdaa, kiiba 200 waa imise? Waa $800 maalintii. Sabtiga xaddana ma shaqeeyo. Ku dhufo intaas. Laba qof baan nahay, isna afar kaloo soo shaqeeya, intaasaa laysku daraa. Kira ma bixiyaan, waxba ma bixiyaan, moobiilka ah ayay ku shaqeeyaan, gurigoodu iska jooga. Wuxuu yidhi, waxaan waqti u helaa carruurtayda, waan geystaa, waan kasoo noqdaa. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, furahaad maanta, furidkaad maanta beerataa ayaad berri u ahaysaa. Ha isdhigan. Waxyaalaha ugu wanaagsan hadda eed adigu yeelan karto, haddaad mechanic barato, haddaad cook noqoto, 8 bilyan oo qof baa caalamka ku nool oo maalin walba doonaya qof walba inuu three meal cuno, saddex mar inuu wax cuno. Shaqooyinka loo baahan yahay cooknimo, cilmiga haddaad barato 3 sannadood, waa berrito, waa berri. Mechanic, tubiste, electrician, waxaasoo dhan oo aadan qof u shaqaynayn oo adigu aad meel furanayso. Electrician meel baad furanaysaa, tubiste waa lagu yeerayaa. 4 cishaad shaqayn kartaa, 3 cishaad seexan kartaa, laakiin shahaadadeedii soo qaado. Tababaro iskaa wax u qabso ah, kambaniyada uga shaqeeya 6 bilood oo experience aad ka helaysid. Haddaad lawyer ku wanaagsan tahay sida loo hadlo, ama dhakhtar ku wanaagsan tahay, ama xisaabaha ku wanaagsan tahay, maasha Allah. Haddaad dhinacan farsamada ku wanaagsan tahayna, wax alla waxaad ku wanaagsan tahay qabo oo ka mira dhali. Dhalinyaro, adduunyada maanta way isbedelay, globalization. Si kastoo AI ay adduunka inaad barata ay muhiim u tahay, haddana mechanic lagama maarmayo. Solar mechanic buu soo gelaya ama electrician buu soo gelaya. Waa waxyaalaha adduunka u guurayo. Haddaad isbarto, inan baa jiray aan 6 bilood ku baranay aniga iyo Jamaal. Maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku jiraa dadka lagu daydo oo lacagaha iyo ladnaanta iyo kambani uu isagu leeyahay furtay 6 bilood. Wuxuu bartay 2016 solar, barnaamijka la yidhaahdo, buuggiisii dhameeyey, kadibna imtixaankii dunidu galow ku baasay. Waxaan kaaga baahanahay, taladaan bixinaya ha dhayalsanin. Mechanic ka waran adigoo gurigaaga isku joogo lagula soo hadlo, baabuurkana naga xumaaday? Talaan idin siinayaa. Nin baa magaalada Hargeysa wuxuu ka furtay $3,000 buu isku maaragtay maalgeliyey. 3,000. Wuxuu noqday dadka wuxuu ku biiray. Muxuu sameeyey? Gaari yaroo $1,000 oo dukhaanka yar ayuu iibsaday. Qalab wuxuu soo iibsaday looga bedelo baabuurta lugaha hadday lagu xumaadaan iyo lugaha in lagu bedelo. Koonfurta Hargeysa iyo dhinaca kale ayuu laba iyagoo ah dhigtay, nambaradiisiibuu ku qoray meel walba. Baabuurkii baa shaagii ka qarxay, waana la soo hadlayaa. $5. Waa reer magaal.
Wuxuu yidhaahdaa markaan u nimid $3 baa meesha ku qornayd baan ku yidhi, waa imisa? Markaasuu yidhi saddex, batroolkiina wuu qaaliyoobay, intaad doonaysa iska bixi. Caqliga ku jira waa business. Waxaan ka xishooday inaan shan siiyo, $7 baan siiyey. Waa marketkay ka mid tahay, intaad doonaysa bixi. Suuqii baa xumaaday, suuqii baa batroolkii baa kacay oo intaad doonaysa bixi. Waxaad qiyaastaa 30 gaariya maalintii oo umi $5 ah oo dhinacaa iyo dhinacaa, 30 gaari maalintii umi $5 uu ka helo waa imisa? Weliba $2na loogu daro marmarka qaar. Businesskiisu fikraddaa uu la yimid 3,000 ayuu maanta wuxuu ku biiray dabaqada sare ayuu ku biiray. Adeero, wax alla waxaad kari karto bara, ka mira dhali, ka mira dhali. Waxaad ogaataa cid ha u shaqaynin markaad ka mira dhalato, adigu furo meel. Khasab maaha, adduunka imika waa laga tegay xafiisyo iyo meelo la furo iyo meelo waaweyn uma baahni. Kanaa shaqaynaya app ama mobilkaaga waad u imanaysaa, meel baad karaysanaysaa, dhag maalintaad heshid electric gurigaaga. Guri walba uu u baahan yahay electrician, tubiiste. Waad aragtay suulida meesha lagu fadhiisto, sida biyaha leakageka, waxaasoo dhan waa la bartaa. I hope inaad ku qanacdeen. Walaalayaal, wadaagayaal, cuntadana ha ilaawin. 8 bilyan oo qof baa u baahan in cuntada wanaagsan ay cunaan. Waad ogtihiin xaaladdu meeshay marayso. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad is oranaysaan barnaamijka bulshada Soomaaliyeed buu anfacaya, qaybiya. Waa Mahad Cabdulo idile. Khayr baan isku ognahay.